وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Markay fasiraya waa caymis oo ah yani caafimaadka oo maaragtay tacaawun la iskugu kaalmeeyo, magaca tacaawun lagu sameeyo. Marka magacaas ma yahay mise ma aha? Waxaa loo baahan yahay tacaawunka la leeyahay, tacaawunka magaca sida loo aqaano oo tacaawun sixi la yidhaahdo, culamadana ay leeyihiin waa bannaan tahay. Waa wax Cali iyo Maxamed iyo Faarax iyo fulaan iyo fulaan inta isku darsadaan, ayaga isku darsadeen, waxay yidhahdeen inteennan haddii dhib lagu dhaco aan xoolaheenna hebel siino, dhibka dhibku ku dhacay aan siino. Haddii dhibkaas ku dhacay xoolahaas hebel iyo hebel dhibaatada ku dhacday, xoolihii aan ururinay ay wax ka soo haraan, nin walbaba qismigiisa loo celinaya, qismigii oo baxsaday wixii ka soo haray baa loo celinaya. Haddii wax ku siyaadaan, waxaan leeyahay aan ku darno, maadaama dhibaatadii ninka ku dhacday iyo xoolihii la hayay aysan isdabooleynin, aan wax ku siyaadin. Marka NHIF qaabkaa ma yahay mise ma ah? Qof noo fasira, yaa noo fasira?
Dadka Ingiriiska yaqaan.
Tacaawun inta la isku yimid oo dadku isku keensadeen miya, mise waxa weeye kaarka markaa qaadata bil walbaba qaraamo qasab ah inaad bixisid ama sanad walba wixii lagu heshiiyey baa lagaa raba?
Bil walba qaraamaad baa lagaa rabaa.
Qaraama lagaa rabaa wixii lagu heshiiyey ama bil ama sanad wixii lagu heshiiyey.
Mushaarkaada laga goyn haddii kale kaashaad bixin jeebkaada. Bil kasta, bil kasta. Kushilaa bixin ama mushaarkaa laga goyn ama jeebkaada bixin. Ninkaa shaqaale Ninka kale mushaarkaa laga goyn.
Waa dee.
Macnaheedu waxa waaye marka kii aan sheegaynay oo aan xoolaha isku dardarsanay inteenaan 10 nin ay isku darsatay iyo kaama kala duwan yihiin mise waa isku mid? Ya isku shaqo mala xoola kusoo noqonaya maa jiro, waxaa dhici karto ya. Calaa kulli xaal, masalada waxay u baahan tahay tacriif u baahan tahay marka hore in la qeexo, yani qeexiday marka hore u baahan tahay. Aniga waxaan ku qeexay oo idhi tacaawunka sixiga la sheegayo waa 10 qof, 20 qof, shan qof, hadba dad waxay yihiin inta la isku keeno lacag isku darsadaan, sida bahasha la yidhahdo mataqaanaa ayuutada la yidhahda ama hagbadda dad yaqaanaan ama maaragtay la yidhahdo shaloongada la yidhahdo kale, ee dadku intuu isku darsadaan wax bixiyaan. Dad sidaas oo kale intuu wax isku darsaday, haddii qof dhibaato ku dhacda siiyo, hadday wax zaa'id noqdaana nin walba wixiisii loo soo celin karo, hadday wax dhimaana loogu dari karo. Marka hadduu kaa yahay kaa, culammadu waa ogol yihiin. Hadduu ka duwan yahayna waxaa la rabaa tacriifkiisa. Sheekh Raxmaan sheekh.
Insurance-ka dhinac kaa weydiin laba waaye insurance. Hadda sida ay yidhaahdaan kan islaamiga full insurance markaa gashid, baabuurka aad soo qaadatid isla markiiba full insurance waa lagu siinaa. Taas masaladaas.
Maya, insurancega horta sidiisaba sidaa sheeg, horta mid diinta Islaamka ay taqaano maaha. Waxay nooga timi qarbiga, gaalada nooga timi, wax naqaano maaha. Midkaan aad ku khasban tahay oo daruurada ay keento waa taqaana, qofka ma socon kartid. Midkaan third partyga la yidhaha, soo maa? Ma dhaqaaqi kartid, gaariga ma wadan kartid. Gaariga wuxuu ka mid yahay min daruuriyaat alxayaat buu ka mid yahay, soo maa? Noloshii buu ka mid yahay. Gaarigana haddaad insurance la'aan aad dhaqaaqdo, waa lagu xiraya, waa lagu fine garaynaya, waa dhibaa ku traffic baa meel kuu taagan, soo maa? Kaa culummada waxay u yidhahdaan min baabi daruura ayay horta u banaynayaan, waa daruura bay leeyihin, soo maaha? Laakiin midkaan la leeyahay gaariga la yidhaahdo comprehensive-ka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa culummada ogolaanayso min baabi tasriix ay dhahaan. Markuu kaa hallaabo oo kaa aad lacagta aad bixinayso, tasriix inaad la hagaajiyo, maalan dhibaa soo gaaray, inay kuu hagaajiyaan, intaasaa la yidhahda. Laakiin waxa ka duwan oo ah gaarigii baa hadda soo gadatay, maalan waxaad gelisay lacag 20,000 ama 40,000 aad ku insure garayso oo full full uga dhigtay. Bil ka bacdi baa gaariga lagaa qaatay, ama waa lagaa xoogay, waa lagaa xaday, ama waa gadoomay, waa burburay, baabuur cusub baa lagu siinaya, soo maha? Lima akalta maala akhiika? Dadka walaalka xoolihiis maxaa ku cuntay? Baa su-aashaas kuu tahay. Maxaa ku cuntay?
Kow, lacagaa bixisay sanadkan, sanadka ku xigo, sanad ku sii xigo, sanad ku sii xigo, weligaa wax Ilaahay kuma gaarsiin ilaa cumrigaada baabuurkaada waa wadatay. Lacagtaadi maxaa ku bixisay? Maxay ku qaateen? Marka waa qimaar, baabka khimaarka oo kale ay noqonaysaa. Wallahu aclam.